Ilaahay markuu tilmaamayo wallaatii takhaafuuna nushuusahunna faciduuhunna, gabadha aad santaag iyo taaca la'aan aad maxaan ku uga baqdaan oo dhaqankaa ku aragtaan, faciduuhunna, wacdiya oo waaniya. Wahjuruuhunna fi lmadaajic, waa tallaabada labaadoo gogasha iyo hurdada iyo sariirta u banneeya. Wadribuuhunna, gacanqaad haddii wax ku xasilayaan mid sahlan, budh iyo dhangad iyo dhirbaaxo iyo feedh iyo maxaan darayo iyo sida nina isdilaysaan oo kale ma aha arrintu. Cadaygaaga yar dabadiisa iyo maxaan ku maad naga daysay waxaad wadi iyo cimaamadda dacalkeeda oo kale iyo sidii odayaasha reer miyigu intuu budh ku baabi'iyo gabadha uu odhan jiray warwankaa ha loo qalo, ha lagu baanto, burburiye gebigeediiba. Waa xaaraam shareecada islaamka. Qaanteeda gabadha waa lagu leeyahay, qoonteeda waa laga qaaday. Sida awgeed waxyaabaha sharcigu dawaabidda u dhigtay waxaa ka mid a cadamuljadwa. Haddii gabadhu wacdiga wax tari waayo oo gogashiyo loo banneeyey waxba tari weydo, ta'diib ahaan iyadoo darban hayra mubarix aan maar shareecadu way ogoshahay oo way sugtay, laakiin qof weyn marka la yidhahdo shareecadu sidaasay tidhi, isagaaba xishoonayo oo iska daynaya. Waxaa ka mid ah gabadhii in maxaanku idhaahdaa uu u dadaalo oo ehelkeeda u wanaajiyo, sodohdii iyo sodogii iyo seedigii iyo dumaashidii inuu hagaajiyo, xurmeeyo, sida ay ehelkiisa u wanaajinayso halkaa uu ku qaato, inuu u fasaxa reerkooda hadday cidi xanuunsato, dhaqaalahooda inuu ka warqabo, gabadha qoyskeeda, carruurta, abtiyaashood, noloshooda inuu ka warqabo, inuu baahidooda ka warqabo, xidhiidhiyo, aad iyo aad ugu dadaalo weeyaan. Waxyaabahaasoo dhan baa shareecadu ay tilmaamaysaa. Inuu isu qurxiyo gabadhii oo labisto, oo sida iyadoo ugu labisanayso oo intay maydhato u xaragoonayso inuu ugu xaragoodo, oo gurigii garan daldaloolo keliyaha kilkilooyinka ka daldaloolaya caloosha iyo dhabarka inaanu xidhanin iyo macawiis dhammaatay. Waa inuu garamo wanaagsan ama shaaro wanaagsan ama macawiis wanaagsan, wax wanaagsan xidhaayo gabadha isheedii ay ku dhacday. Ibn Cabaas wuxuu odhan jiray, sida xaaskaygu ay isugu kay qurxinayso baan jeclahay aniguna inaan isugu qurxiyo, ayuu odhan jiray. Haddii xaasasku badan yihiin inuu cadaalad sameeyaa la rabaa, an yacdila bayna zawjaati, inuu cadaalad sameeyo. Ninka laba xaas iyo ka badan leh ee aan u cadaalad samayn, aakhiro wuxuu imanayaa isagoo dhinacaasi janjeedho, sida qof faalij ku dhacay oo kale buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la rabaa wax la qaybin kara, waxaan la qaybin karin baa jira. Jacaylka qalbiga ah ma qaybin kartid, quluubta Ilaahay baa gacanta ku haya, laakiin dhaqanka kale ee wanaagsan waa inaad qaybisaa. Waa inaanay dhicin midna inaad si macaanoo wacan u dhaqdo, ula hadasho, midna inaad dayacdo, waa inaanay dhicin. Waa inaad ka ilaalisaa mu'aamaraadka, waa inaad ka ilaalisaa ka warsheekoodka ceebaha. Qof aan ceeb lahayni ma jiro, adba 1000 ceebood baad leedahay. Inaad gabadha ceebaheeda ka warsheekooto inaad iska ilaaliso, inaad u ducayso markaad sujuudsantahay, markaad Ilaahay baryayso, in Ilaahay xaaska kuu hagaajiyey, inaad ku tidhaahdo iyadii dhagaheeda maqashiiso, Ilaahay baa mahad iskale, waan u mahad celinayaa xaaskayga kaa dhigay oo xila iga kaa dhigay oo isu keen keenay. Alla alxamdulilah, Ilaah baa mahad iskale, awlaad Alla iga kaa siiyey aan kula noolay, Ilaahay baan ugu mahad celinayaa, nasiibka Ilaahay baa isiiyey subxaana wa tacaala. Qof nasiib la adigoo kale ku hela. Hadallo wanaagsan oo qalbiga gabadha taabanaya. Markay bugto, bugtadeeda inaad xil weyn iska saarto, inaad isdul taagto, tiraa sidee tahay, iska waran, waa meelaha kaarjabin ka soo iibsay oo dhakhtar maxaad u tegi weyde, maad gaadhi u yeedhatid iyo dhakhtarka maad ballan ka soo qabsatidoo. Waayo qofkii aqalka u jiifto u bugto soo adiga maaha. Inaad u naxariisato, naxariis dheeraada aad tusto qofkii weeyaan. Waayo labadan qof markay isguursadaan wax qofka ku iman doona Ilaahay baa og. Inahaas marka laga yimaado, xuquuq baa ka dhaxaysa ninka iyo xaaskiisa oo ay wadaagayaan. Xuquuqda ka dhaxaysa waxa weeye xuquuq mutabaadala la yidhaahdaa. Qofba qofka kaleta lagu leeyahy waa inuu bixiyaa, waa inuu ku dadaalaa. Walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf, Alla waatuu leeyahy subxaanahu wa tacaala. Xuquuqdaas waa in la ilaaliyaa, waa inay isu naseexeeyaan, waa inay isu kaashadaan Ilaahay taacadiisa iyo cibaadadiisa, kitaabka iyo sunnaha raaciddiisa waa inay isu kaashadaan. Waa in maxaan ku idhaahdaa wixii dhaxal ah haddii midkood dhinto ka kale dhexalkiisa aan laga qadin ee la siiyo. Waa in guurka iyo nolosha la wadaagayaa nolol rasmi ah laga dhigaa oo kumeelgaar aan laga dhigin. Inaha aynu ku ururinno. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Ilahay waxaan ka baryaynaa annaga iyo idinkaba Alla inuu ku anfaco, camalkeenna khaalis ka dhigo. Wasala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed.